Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u jeediyey musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo uu ku sheegay in munaasabadii maalintii shalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ee lagu soo bandhigayey qorshaha 5ta sano ee soo socda aanu ka soo qaybgelin, islamarkaana arrintaasi ku sifeeyey mid uu kaga soo horjeedo qarannimada Somaliland.
Horta dee waxa weeyaan eedamahaasi waa waxba kama jiraan, waa hal bacaad lagu lisay weeye. Sababtoo ah Muuse de marka horeba mu ahayn isagu wasaaraddii soo casuuntay, wasaaraddii qorshaha keentayna mu ahayn, waa guddoomiyihii xisbiga, musharaxii xisbiga. Eedo uu isaga doonayay inuu u soo jeediyo xagxagasho ayuunbay ka ahayd. Waxaanse leenahay qorshaha xukuumadda ama madaxweyne soo dejiyo qorshe wanaagsan, ma xuma, fulintiisiise dee Muuse iyo intii ka hooseysay ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ku abtirsanaysay baa baabiisay, waxba kama jiraan ka dhigtay. Kankii ka horreeyeyna ma fulin, kana wax fulaya uma eka, sababtoo ah markaad rakaabkeeda eegto uu Muuse ugu horreeyo, guddoomiyena uu yahay, waxay u eg tahay inay iska tahay jugjugle meeshaada joog. Horta qarandumisnimada de waxaa lagu eedeyn karayaa waa kiis adag weeye. Qofka qarandumis qofku eedeynayaana waxa weeyaan inuu ka fiirsado oo waxaan qofka ku eedeynayo uu yahay wuxuu hubo ayaa wanaagsan. Si dhib yar inaad si dadkii la imaankaa maqaaxya iska fadhiya iska tiraa qarandumis baad, adigoo weliba musharax madaxweyne sheeganaya, dee waa arrin disaster weeye. Anagu dee musharaxayga aan u nisbayn karayno maaha. Marka waxaan leenahay isagii bal hadda sheegay qarandumisnimadiisa taa soo caddeeyo, isagoo weliba musharax madaxweyne ah markuu maanta ereyada noocaas oo kale ah ku tiraabayo, dee way iska muuqataa inuu fashilan yahay, way muuqataa inuu hagi kari laayahay ama uu la daala dhacayo hoggaamintii xisbigiisa.
Sidoo kale afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in lagu soo marti qaaday munaasabadaasi, balse ay saluugeen habmaamuuska munaasabadaasi, sidaasna aanu guddoomiyaha xisbiga Wadani uga qaybgelin.
Xisbiga waa lagu soo marti qaaday, laakiin ma u suurtogelin inay yimaadaan. Sababtana wax kale ma aha, horaan u nimid munaasabado noocan oo kale ah oo aad u fara badan oo lagu soo marti qaaday xisbiga. Martiqaadku laakiin waxaa mushkilada brotokoolkii xisbigaan u garanayn. Muuse wuxuu ka dhawaajinaya inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka, wuxuu ka dhawaajinaya inuu yahay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee ugu ballaaran Somaliland, wuxuu ka dhawaajinaya inuu yahay musharaxii madaxweynaha xisbiga ee madaxweynaha mustaqbalkale weliba noqonaya. Haddana isagoo intaaba og ayaa marka meesha laisugu yimaado waxaa hore u dhacday maanta la dhici lahaa hadduu guddoomiyuhu tegi lahaa brotokool xumaanta ay yaqaanaan ay hore u samayn jireen inay noocyo kale u sameeyaan. Marka wax loo tago ama la aqbalo uma aragna inay tahayba munaasibba inay tahay uma aragno. Kol haddaanay garanaynin xishmadda iyo karaamada uu ka mudan yahay guddoomiyaha baarlamaanku, uu ka mudan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani uu ka mudan yahay, haddaanay garanayn dee in loo tagaa munaasibba maaha baan leenahay.
Markaa brotocool xumaantaasaa tilmaamtay ee guddoomiyaha uga jooga maxay tahay?
Taas aad iyo aad brotokool xumaanta waa tan horeba kugu sheegay, horena waa u dhacday. Marka meesha laysugu yimaado saddexda guddoomiye xisbi, dee waxa weeyaan madaxweynaha qaranka oo keliya ayaa ka sarreeya ninkan titlekiisu haysto. Madaxweynaha qaranka oo keliya ayaa ka sarreeya. Waxa weeyaan waajibkiisu waxay tahay xataa wasiirada iska daayo marka ay hadalkooda wada dhammaystaan in guddoomiyaha la siiyo baarlamaanka oo kelmaddiisa ka yidhaahdo. Ma dhacdo, isagaa lagu soo horreysiiyaa. Kadibna waxay bilaabaan aflagaado iyo eed iyo xagxagasho.
Dhinaca kalena Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa u soo jeediyey guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye inuu bulshada Somaliland u caddeeyo halka uu ka keenay hanti fara badan oo magaalada Hargeysa uu kaga dhistay, buu yidhi, guryo badan.
Adigu bal hadda waxa isweydiin tutay, mujaahidna waad sheeganaysaa, ganacsadana ma tiidoo maktab intaad fadhiisato xoolo maaragtay business ood rogrogtana laguma arko. Tijaarta siyaasadda ka faa'iiday ee tijaarta Somalilandna ka mid baatay maanta, xageed ka keentay xoolaha?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.